Marlabaadkana shirguddoonka golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada kale ee golaha wakiilada iyo saxaafadda Somaliland ee maanta halkan inala joogta. Waxbarashada Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa marka loo eego halkii aynu ka soo bilownay, oo meelaha qaarkood 1991kii carruurtu ay intay daasado caano boodhaha ku fadhiistaan ay geedka hoostiisa wax ku dhigan jireen. Maantana ay soo gaadhay Somaliland 1200 oo primary schools iyo 381 secondary schools iyo 26 jaamacadood inay ku yaallaan. Hase ahaatee weli waxaynu u muuqannaa inay waddo dheer inaga horrayso si aynu u xaqiijin lahayn higsiga waxbarashadeenna. Markaas saddex meelood ayay wasaaraddu xoogga saari doontaa oo kala ah fidinta waxbarashada, tayaynta waxbarashada iyo xoojinta maamul wanaagga waxbarashada, sida maamul daadejinta oo kale. Hal qodob haddii aan mid walba ka idhaahdo, taa maamul fidinta waxbarashada waxaa lagu qiyaasay kala badh carruurteenna da'doodu ay tahay inay dugsi hoose dhexe dhigtaan ama primary school dhigtaan in aanay dhiganin maanta oo ay ka maqan yihiin. Mas-uuliyaddooduna ay ina wada saaran tahay, gaar ahaanna ay aniga iyo wasaaradda saaran tahay. Secondary schoolka waxaa lagu qiyaasay da'da carruurta da'da secondary school ku jirta 25% inay dhigtaan, intii kalena ay ka maqan tahay. Da'da jaamacadaha ku dhigan lahaa waxaa lagu qiyaasay 10% keliya inay dhigato. Wax walibana waxaynu gelinno iyo marka miisaaniyadda la samaynayo waxa loo allocate gareeyo iyo tabartaynu gelinno unbay ku xidhaanaysaa. Waxa aanu markaa si aad u ogaato meesha aad doonaysa inaad ka bilowto iyo mudnaanta, waxay u badan tahay dadka aan wax dhigan waxay u badan yihiin dadka miyiga iyo tuulooyinka ku nool, qoysaskoodu ku nool yihiin, carruurta danyarta ah iyo hablaha laftigooda oo iyaguna waxbarashada kaga yar inamada. Miyiga haddii aynu ka soo qaadno liiskooda, waxaanu haynaa 1381 meelood, settlements ama degsiimo, tuulo qura maahe meel ay degdegan yihiin oo Somaliland ku yaalla, oo 530 ka midii aanay lahayn haba yaraatee waxbarashada asaasiga. Markaa sanadkan waxaanu xoogga saaraynaa miisaaniyaddii dowladda waxaanu ka save garayn karno, aanu ka tashiili karno, iyo hay-adaha caalamigana shirar baanu la yeelanay inay xoogga noo saaraan 530-kaa meelood Somaliland oo dhana ee ilaa Buuro Wadaleed, ilaa Geesdiir ku yaalla, ilaa xeebta, ilaa xuduudda, inay xoogga nala saaraan. Secondary schoolka, xaggii primary schoolka, dhulka miyiga lixdii degsiimaba, maya, 10kii degsiimaba lix baa primary school leh, afar baan lahayn. Secondary schoolla 100kii degsiimaba mid quraa secondary school leh. Dabeetana in la dhiso ilaa 21ka waxaa ku jira hamigayaga ama hiraalkayaga in la dhiso 70 secondary schools. Dee waa laga yaabaa inuu ay qofku is yidhaahdo, laakiin de kolley waa inaad dejisato. Markaa wixii kuu hirgalay baa dee kuu hirgalay, laakiin meeshaad ku socoto de waa inaad sii calaamadsato. Marka la yimaado xagga tayaynta, dee tayaynta waynu ognahay oo kolley heerkeenna way la socotaa. Kalaasyadu waa isku overcrowded, weliba magaalada, oo mararka qaarkood iskuullada aan booqdo, markaan gobolladana waan u baxayaa, laakiin imika intii muddada aan joogay sabti walba ilaa dhowr iskuul baan soo maraa. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa intuu kalaasku leegyahay iyo tirada ardayda ee fadhida. Waa hawl inoo wada taalla, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada anigu aan hogaaminaya u taalla. Xagga maamul wanaag iyo daadejinta markaan u soo qaato tii tayada may aan ku noqday, waxaa jira oo kale iskuullada private-ka ah iyo wasaaradda waxaa ku qoran sharciga in la isticmaalo manhajka ay dowladdu dejiso, laakiin waxoogaa isjiidsiyadaa ka dhexeeyey, isjiidsiyada kaasaa wuxuu xanibay inay sharcigii fuliyaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qoladaanagu waanu heshiinay. Hadda waxaan 285 iskuul oo private ah, hadda waxaan isdiiwaangelin wax ka yar 30, intii kale way isdiiwaangeliyeen. Waxa markaa uu isdiiwaangelinayo wuxuu saxeexayaa inuu qaadanayo manhajka, kaana waan isla qaadanay. Kii dowlad Kii kobcinta maamulka oo ka ugu dambeeya ah, dhinacyo badan baa la doonayaa in laga kordhiyo. Horta wasaaraddu waxay ka kooban tahay iminka, maxaan ku dhaha, dib u noqos, dib baan weegis baan ku samaynay oo aniguna aan maalin walba wax la shiray, guddi farsamana aan u saaray. Labadoodiba wixii ay soo jeediyeen in waaxaha la yareeyo oo lagu soo koobo 15. Iminka markii la ii yeedhay, shaqaalihii baan kula jiray shir oo projector baanu ku qabsannay in laysku raaco ra'yigooda ay ku soo darsadaan. Meelaha miyiga ah waxaan qoodaynay in 20kii degsiimaba ama rural settlementsba in isku maamul laga dhigo oo loo bixiyo aag waxbarasho oo qof coordinator loo sameeyo si uu hoos u daadego maamulku, oo dabeetana aaggaa waxbarasho mudnaanta aanu kala eegno. 70 bay noqotay Somaliland, 70 aag waxbarasho. Haddana shan shan baanu usii jebin oo degel waxbarashaa loo bixiyey. Markaa mudnaanta wax loo qabanaya in la siiyo siday u kala iskuulla yar yihiin ee aanay noqonin hadba ciddii kuu timaadee wax soo codsata uun dee sii, laakiin siday u kala yar yihiin degel waxbarasho oo shan shan degsimaa haddii ay afar ka mid baa iskuul yihiin, degelka waxbarasho ku xigana ay afar leeyihiin, dee mudnaanta waxaynu siinaynaa kaa midka qura leh ilaa aynu soo gaadhsiino ka kale ee afarta leh. Insha Allahuna waxaanu ku dadaalaynaa aakhirataanka inaanu shantaas mid walba shan yeelato, ugu yaraana hal secondary school rural areada, oo weliba aynu xoogga saarno TVET-ka iyo farsamada gacanta ayaynu ku dadaalaynaa. Waxaa kale oo qorshaha nagu jira inaanu samayno Somaliland State University, waayo iminka waxaynu naqaanaa jaamacad hiblaayo, jaamacad hiblaayo, oo qaarna loo ay dowladdu si u leedahay sina aanay u lahayn oo hadhowto, laakiin in la sameeyo state university ugu yaraan 23ka degmo doorasho caasimadahooda gaadhsiiya inay campus ku yeeshaan, waayo qofka qof waliba jaamacad buu xaq u leeyahay. Iminka dad baa yidhaahda jaamacadihii baa butay, laakiin dadka waxaan ku idhahdaa mala focuskeennu wuxuu eegayaa Hargeysa, waayo one third baa Hargeysa, two third baa Hargeysa ku yaalla, laakiin dee ka jooga Laasqoray iyo ka Saylac ama Lowyacda jooga labadaba jaamacad bay u baahan yihiin. Ka jooga Yicibyabo iyo ka jooga Yagoori labaduba u baahan yihiin. Marka jaamacadahana in la fidiyo ayaan isku dayi doonaa insha Allah. Ugu dambayn waxaynu
Bay u eg tahay siyaasaddaasi waa siyaasad heer qarana. Hay'adda caalamiga ee BAC ayaa naga caawinaysa contributionka. Cid walba oo sharciga taqaan ama waayo aragana waannu u baahannahay, waannu ku soo cusuumi doonnaa. Waxaana rajaynayaa inay wax badan ka tari doonto cadaaladda Somaliland siyaasaddaasi. Waxaa kale oo qodobka labaad noo ah daadejinta cadaaladda ilaa heer gobol ilaa heer degmo oo dalka ah. Mashruuca waxaa naga caawinaya UNDP, Rule of Law, Joint Rule of Law baa la yidhaahdaa. Ujeeddada ama hadafiska ama goalska aan ka leenahayna waxa weeye in degmo kasta laga helo qareenkii u doodi lahaa saboolka, maxkamaddii iyo xeer ilaalintii iyo processkii dhammaan garsoorka ama cadaalad ay lahayd oo dhan, oo aan cadaaladda loo soo doonan caasimadda ama gobollada waaweyn. Iyo ninka Garadag joogaa Garadag uu ku helo cadaaladda, ka Lughayo joogaa Lughayo ku helo cadaaladda. Qodobka saddexaad waxa weeye dhammaystirka xarunta dhaqan celinta da'yarta sharciga khilaafta, juvenile justice, oo ah xabsiga Manja Caseeye. Xabsigaasi wuu socdaa, dhismihiisii waa la wadaa, laakiin waxaannu hadda bilaabaynaa barnaamijyadii xabsiga lagaga shaqayn lahaa oo ahaa dhammaan wax alla wixii dhaqan celin, waxbarasho iyo daryeel uu xabsigaasi u baahan lahaa. Xabsiga waxaanu rabnaa inaanu ka hirgelinno waxbarasho heer sare ah, farsamadii gacanta, oo ninka isagoo da'yar oo la xidhaa uu xabsigaa ka soo baxo isagoo wax yaqaan ama edab leh. Waxaanu kale oo iyadana kor u qaadaynaa xuquuqda maxaabiista dalka.
Mudanayaal, waxaad ogtihiin jeelasheennu dhammaan waxaa la wada dhisay wakhtigii Ingiriiska, waa jeelal qadiim ah, heerkooda sanitationku waa hooseeyaa, maxbuusku meeshuu seexan lahaa waa hoosaysaa, jimicsiga halkuu ku heli lahaa ma wada leh. Ka ugu da'da yar waxaa la dhisay 1943. Ma lihin maxaabiis la jeelo la jaanqaadi kara jeelasha caalamka oo aan ka ahayn ka Burco iyo ka Hargeysa. Dhammaan gobollada waxaanu rajaynaynaa inaannu wax ka qabanno. Waxaannu kale oo meesha doonaynaa inaannu ka saarno maxaabiista muddodhaafka ah. Haddii aan xildhibaanadu u macneeyo, maxaabiista muddodhaafka ah waxa weeye, tusaale, qof baa qof $200 ka cunaya, waa la soo xidhayaa, maxkamad buu marayaa, sannad baa lagu xukumayaa, sannadkii buu laasanayaa. Kadib baa waxaa la odhanayaa ilaa uu 200 bixiyo jeelku ku jiraya. Arrintaa waxaan u rabnaa inaannu u helno xal sharci ah, sababtaa qofku sannad buu xidhnaa, sannadkaa muxuu shaqaysan lahaa, muxuu baran lahaa, muxuu dhali lahaa? Sharciga ma waafaqsanaa in 200 ee dollar uu xaday sannad ka hor uu u sii xidhnaado ilaa laga bixinayo. Arrintaa masale sharciga ayaan u heli doonnaa. Waxaannu soo kaloo diyaarinaynaa xeerka asaaska ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta qaranku male wax xeer ah, wuxuu ku asaasan yahay digreeto Allah u naxariistee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku asaasay, waana ciidan muhiim ah u leh bulshada iyo qaranka. Waaya koruqaadidda isku xidhka bahda cadaaladda waxaa hadda noo dhammaaday oo aanu hirgelinaynaa system isku xidhaya. Kiisku wuxuu ka soo bilowdaa saldhigga. Qofku markuu saldhigga kiiskiisa la geeyo, intee buu saldhigga joogay, ma helay qareen, intee maxkamadood buu maray, intee buu ku xukuman yahay, goorma ayuu ka bixi xukunku u dhammaanayaa? System lagu wada ogaanayo oo bahda garsoorka iyo cadaaladda iyo asluubtaba isku wada xidhaya. Systemkaa waxaa naga taageeraya hay'adda Axiom ee Ingiriiska ah ayaa naga taageeraysa. Systemkaas waa dhammaad, intiisa badan way shaqaynaysaa. Isku xidhkii asluubtaanu ku soo xidhi lahayn iyo maxkamadaha ayuunbaa iminka aanu ku tala jiraa. Dhammaan qorshayaasha aanu wadnaa waxay waafaqsanaan doonaan qorshaha labaad ee qaranka iyo siyaasadda madaxweynaha qaranka uu ku hogaaminayo qaranka. Mudanayaal, waxaad kaloo ogtihiin wasaaradda cadaaladda waa wasaarad dastuuri ah, waa wasaarad ballaadhan. Waxaad kaloo ogtihiin qiimaha cadaaladdu ay u leedahay bini aadanka oo qiimaha aad u weyn ah, waayo dal hadduu dumo cadaalad darru u dumaa, hadduu dal dhismana cadaaladdu ka dhismaa. Maraykan hadday hormartay cadaaladdaa la hagaajiyey, dalkii dumaana cadaalad darru u dumay. Iyadoo ay jirto wasaaradda cadaaladdu awoodo fara badan oo ay lahayd inay xilligan maqan yihiin, oo ah maamulka maxkamadaha hoose oona laga jaray, diyaarinta shuruucda wasaaradda hoos iman jiray oo laga jaray, haddana waxaannu ballan qaadaynaa oo ku dadaalaynaa wax alle wixii awooddayada ah inaannu ka qaban doonno cadaaladda. Waan idin salaamaya mar labaad, waan idin mahadcelinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منشئ الخلق من عدم، ثم الصلاة على المختار من قدم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا يسمق لي ولا شرفت له سلامين. Waxaan doonayaa wakhti yar buu siiyey, laakiin wuu ku dari doonaa way la tag guddoomiye dhowr qodob inaan ka taataabto wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, waxyaabaha noo qorshaysan iyo waxyaabaha aanu gacanta ku hayno imaka. Waxaan ku horraynayaa barnaamijka tallaalka iyo daaweynta xoolaha dalka. Sidaa ula wada socotaan, maadaama idaacadda iyo tviyada aad la socotaan, waxaanu maalin dhoweyd diray oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunku ay dirtay 35 tiim oo dalkoo dhan tuulo tuulo iyo aag-aag iyo goob waloo xoolo ku nool yihiinba tegaya. 35-kaa tiim waxay soo qabanayaan inay tallaalaan Oy ka tallaalaan riyaha sambabka. Waa qodobka koowaad. Waxay tallaalayaan oo loogu talagalay 3 milyan oo riya ah dalkoo dhan. Waxaa kale oo ay u xil saaran yihiin waxa weeye inay ilaa 2 milyan oo kaleoo xoolaa daaweeyaan, oy dawadoodii sidaan, oo dalkoo dhana, oo xoolaha noocyadooda ah, adhiga, geela, lo'da, dameeraha, fardaha, meeshii bukaan jiraba ama nooc walo xanuunaba inay ka daweeyaan. Arrintaasu kambeynkaas wuu socdaa, waxaanu soconayaa 2 bilood. Hawsha waxaa inala hirgelinaysa hay-adda FAO, caawimadana waxayna siiyey USAID iyo Ingiriiska. Qodobka labaad, horumarinta kalluumaysiga. Wasaaradda waxay waddaa mashruuc ballaadhinta dekedda Berbera ee kalluumaysiga ah ee gobolka Saaxil. Wax soo saarka kalluunka dalka, mashruucan waxaa lagu maalgeliyey miisaaniyaddeenna dalka. Haddaan si kooban idinka warramo waxyaabaha kale ee mashaariica noogu jira qorshaha, waxaa ka mid ah oo wasaaraddu bilowday, bilaabi doontaa dhowaan, mashruuca horumarinta wax soo saarka calafka xoolaha ee gobolka Sool iyo Sanaag. Saa ka warhaysaan, bishan bishii inaga tagtay January 28-keedii, 29-keedii iyo 30-keedii waxaanu daahfurray mashruuca oonu ku daahfurray hodheelka la yidhaahdo Mansuur, annagoo u yeedhnay mas-uuliyiinta iyo community ku nool Sool iyo Sanaag, oo saddexdaa casho hay-adda FAO ayaa hawshaa inoo qabatay. Mashruuca calafka xoolaha ayay ahayd oo labadaa gobol laga hirgelinayo. Mashruuca waxaa maalgeliyey dowladda Holland. Qiimuhu ku kacayaana waa 8 milyan oo dollar. Waxaanu soconaya muddo 4 sannadooda. Waxaa ka faa'iidaysanaya ilaa 20,000 oo qoys, waana dadka oo la barayo si ay wakhtiga abaarta ugu diyaargaroobaan, oo aagag dhulka laga dhigayo wax la daaqo iyo wax la kaydsado ayaa lagu tababarayaa dadka. Mashruucaasuna waa sidaa. Mashruuca seerayaasha wax soo saarka calafka xoolaha ee Aroori iyo Wajaale waxaa u qorshaysan in laga hirgeliyo also gobollada dalkoo dhan, sida labadaa mashruuc oo kale. Waxaa maalgelinaysa mashruuca Aroori iyo Wajaale SDF, waa sanduuqa horumarinta ee aynu haysanno, iyo IFAD. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa FAO waxay bilaabi doontaa mashruuca horumarinta wax soo saarka calafka xoolaha ee gobolka Awdal. Mashruuca waxaa hirgelinaysa SDC, Swiss Development Cooperation. Wasaaradda waxaa qorshaha ugu jira mashruuca xoolo qaybinta ee dadkii ku caydhoobay abaarihii ee imaka kaamunka ku xaraysan. Mashruuca waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyaddeenna. Wasaaraddu waxay ka shaqayn doontaa oo taabogelin doontaa mashruuca xanaanada xoolaha ee calafka xoolaha ee Aroori. Sanduuqa horumarinta SDF baana laga maalgelin doonaa. Si kooban haddaan idinku sheego mashaariicda horumarinta kalluumaysiga, intaas xanaanadii xoolaha bay ahayd, livestockgii bay ahayd. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa sanduuqa SDF waxay bilaabi doontaa mashruuca dekedda kalluumaysiga ee magaalada Maydh oo dhowaan bilaabi doona, lagana maalgelinayo sanduuqa SDF. Mashruucaasoo in badan dhegihiinnu maqlayeen oo SDF un ku jiray, haddana sababo jira awgood u habsaamay.
Imaka waxay u diyaartay wasaaraddu inay bilowdo bilaha soo socda, waxaana la daahfuri doonaa qandaraaska SDF markii ay tartansiisay dadka ciddii heshay ilaa bishan 15-keeda intaanaynu gaadhin haddii Alla yidhaah, oo la saxiixi doonaa. Wasaaraddu sidoo kale waxay bilaabi doontaa mashruuca dhisidda xarumaha kaydinta iyo barfinta kalluunka ee magaalooyinka Ceel Daraad iyo Lughaya, waa gobolka Saaxil iyo Awdal. Wasaaradda waxaa qorshaha ugu jira mashruuca horumarinta kalluumaysiga oo SDF maalgelinayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In yar haddaan tilmaan guud idin siiyo, waxaad iga horrays weydiiyaa kalluunkeenna ayaa waxaa ka jirta mashkilad si aynu suuqa u geyn lahayn ama u iibin lahayn. Anugu waxaan ugu imi wasaaradda afar markab baa wax heshiis lala galay oo kalluumaysiga jira imanka. Afarkaa markab wasiirkii ugu horreeyey baa saxeexay. Imanka codsiyo badan baanu haynaa. Waxaanu go'aansannay ilaa aanu tiim dirro oo noo diyaarsan imanka aqoon u leh researchka kalluunka oo aanu ogaanno meel walba waxa inoogu jira iyo waxa inoo iibgeli karaya iyo sidaynu u ilaashanayna kalluunkeenna ka matalan yar ama dabar go'aya ama mawsimka la qaadanayo ama mawsimka la xidhayo. Ilaa aanu qaraar ka soo saarno, waxaanu go'aansannay inaanaanu cid dambe heshiis la gelin. Dhaqsana haddii Alla yidhaahdo go'aankaas mashruucaas wuu fulayaa, ilaa bil meelaha in lagu qaadata laga yaaba si aan ugu qorshaynay. Marka kalluunkeenna min Laasqoray ilaa iyo Lowyacaddo kalluun fiican baynu leenahay, bad wanaagsanna waynu leenahay, ama gudaha badda inta laynoo ogolya internationalka laynooga ogolya ha noqoto ama xeebta ha noqotee, kama faa'iidaysano. Waxaanaynu uga faa'iidaysan weynay laba shay. Marka hore dee ninku silcadda uu iibinayo asaga laftiisu waynu yaqaanaa. Waxaad mooddaa silcaddeenna inaanaynu aqoon badan u lahayn, laakiin imanka dadkii aqoonta lahaana waanu raadinay. Meel walbana wixii inoogu jiray iyo noocyada inoogu jira inaynu ogaanana waa doonaynaa. Wixii afar through the year la iibsan kara ee iibgeli kara ee aan balana in sidooda loo wado, wixii mawsimiya seasonalna seasonka lagu wado, wixii yar ee matalan jirana in la shuruucdii lagu kontaroolayay jiraafadda bahalahan xasuuqa ee kalluunka baabi'iya inaanu waxna waa diyaarsan, waxa kalena aanu dhammaystiro heshiiskii lala gelayay annagoo u eegayna gobolka Kenya, meesha la yidhaahdo Sudan, Eritrea iyo Jabuuti, inaannu sicirkii ogaanno oo aanu sicir macquul ah oo aanaynu kaga sarrayn gobolka aynu samayno. Marka waxaynu ku talagelaynaa maanta, maadaama adhigii uu dee farsamadiisii iska xuntay aynu iska ognahay, inaynu adhigeenna badda aad u isticmaalno wixii dambe innakoo nadaamsannay oo u diyaargarownay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.